Xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ay codka aqlabiyadda ah ku ansixiyeen wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada, siyaasiyiin, waxgarad, ururada haweenka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ahaa mid ay ku doonayeen in markaa lagu taageero xukuumadda cusub uu dhowaan soo dhisay Ra-iisul Wasaare Saacid. Kulankan ayaa halkaa waxaa ka hadlay waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, haween iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan.
Waa taageeray dowladda haddaan nahay reer Hiiraan, beesha Xawaadlaha haddaan nahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowlad kumeel gaara dadkii dastuurkii hore looga soo gudbay laguna ansixiyo, odayaashii dhaqanka raggii soo ansixiyey aan ka mid ahaay, maanta taageerada tan beesha Xawaadle isugu timid waxaa weeye in dowladda federaalka ay ayido.
Oon aad iyo aad u taageersanaa haddaan nahay bulshada reer Hiiraan ama Xawaadle dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Sheekh Xasan Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Jawaari, Saacid.
Kulankan markii uu soo gabagabo kadib ayaa waxaa soo ifbaxday in xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay ansixiyeen xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Saacid, taasoo ugu dambayntii halkaa uu ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo aad ugu mahad celiyey xildhibaanada, isagoo sheegay inay tahay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Marka shirku wuxuu si buuxda ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa, in u taageerayaa in Ilaahay xilka loo idmaday u la garab galo xukuumadda qaranka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeedna ay gaarsiiso halkay higsanayaan oo himiladooda. 10-ka wasiir oo loo xil saaray inay dhibaatada Soomaaliya ka saaraan, xilkooda Allaha u fududeeyo. Annaguna waxaan leenahay reer Hiiraan ha noolaadeen, ha guulaysteen. Isla fadhigiiboo socda muddo 2 saac kadibane ay dhacday in xukuumaddii qaranka Soomaaliyeed maanta lagu ansixiyey golaha baarlamaanka.
Taageeradan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka soo yeedhaa beelaha Soomaaliyeed ee iyagaa maalmihii ugu dambeeyey isha la raacayay ansixinta golaha wasiirada oo markaa ay si weyn u sugayeen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Muqdisho.